Qaranka aad u taqaanaan, annaguna dhankayagaanu calanka iyaga ka taaganaynaa ee aynu sidaa u kala nabad gallo. Bal ka jawaab.
Samafal su-aasha ma ka jawaaba.
Idaa inaad Cumar waa kaaga adag aan kaaga digayaa inaad qaado hadda rabtid.
Haddaadan adoon cadhoonayn, Cabdikariin, adoon cadhoonayn.
Waayahay, Maya, anuu cadhoon maayo, anuu cadhoon inaad ma si saxan uga jawaabaya horta.
Haye, soco.
Inaad magaalada wallahi anuu si saxan uga jawaabaya. Magaaladan dadku markii hore waa ku wada dhaqnaa oo waa la wada deganaa. Magaalo afar beelooda baa xeer la dhahaa lagu dhaqi jiray. Anagu markii ugu horreysay dagaalka Gooja Cadde markuu dhammaaday kabacdina sidii baanu u dayn, xataa ma aanan faragelin. Magaaladaasu waa magaalada keliya oo aanu ka ilaalino. Waagaasaanu haddaanu rabno magaalada xabad ka ridi lahay. Magaalada yaa naga hortaagnaa beriga? Cidna nagama hortaagnayn. Waaya, afar beelood waxay ahayd beelihii halkaa beriga ku diriiray heshiis bay dhigteen. Calankan iyo waxaan iyo gadaal baa laga keenay. 91kii ka hor bay ahayd dagaalku. Markii la heshiiyey afar beelood, waxaa lagu heshiiyey dadkaas inay iyagu samaystaan boolis dhexdooda abay lahayn, afarta beelood ka kooban, odayaal baa lasoo dhinac saas heshiis ku ahaayeen. Markii dambaa nimanka Somaliland u yimaada calankani markii dambe u yimid sidaa la adeegay. Hadda maxaa isbedelay? Marka magaaladii maalin dhoweyd waad aragtayoo dad shacaba hantidoodii la boobay, gabdhaha guryahoodii la dhacay, hantidii waa la boobay, iyagoo boolis iyo shacabba isdhex socdaan. Magaaladana wixii ka dhacay wayna ogey. Annagoo magaalada ciidan u waayeen oo shacab u waayeen oo maanta cid naga hub badani ay jirtay, waxaa qalad ahayd inaanu dadkaasi weliba iyagoo ciidankii shacabku isdhex socdaan inay gabdhihii iyo alaabtii ka wada xadaan oo haddana yidhaahdaan haddana dulmi kale ku daraan.
Cabdikariin, xalku waa maxay baan ku weydiiyey dee.
Xalku waxa weeye, maya, xalku waxa weeye inaad saad u fahamtid taariikh. Xalkaygu wuxuu ku salaysan yahay inaad taariikhda ogaatid. Waaya, xalku waxa weeye, marka aan kusoo koobo, annagu hadda maanta waxaanu taagannahay magaaladan mar haddii nimankaasi marka hore ay diideen waxaanu soo jeedinay maanta dhinacuun inay raacdo, iska daa calan in laga taago iyo inay magaranaysa annagu aan xukunno iyo annagu hadda daanteedii waanu joognaa. Magaalada haaf dhan annagaa haysana maanta, waana sii joogaynaa intay doontaa qaadatay. Magaaladaasi ama ha dunto ama ha taagnaato, mid cusub baynu samaysanayna. Laakiin gogoqaawanaanta laysku waraysanayaa idinkoo jecel nabadda oo riyali u jooga baanu idin tusaynaa. Taas waxa weeye annagu inaanu maanta nin walba daantiisa inuu xukumo, calankeedana ka taagto, ama calamada ha la wada qaado sidii beeluhu ahayana lagu soo celiyay. Waa intaa.
Way waa mahadsantahay.
Waa intaa. Waa idin salaam.
Sakariya siinaya, Sakariya guddiga waayo waxa siinaya Axmed Sugan.
Dee caaqil, meeshii waad nagu waashay caawa, waad nagu waasho. Niman uunsanaya baad meeshii inoo soo saartay caawa.
Hadalka waa hadalka hadalnaada.
Baasha dee way leexta dee inaadar maxaan hadlaa? Baasha waxaan kuri hadalka ilaa iyo 10-ka caawa nimankaa waxaan kuri Ceergaaba igu haysta hadalka isku celcelinayay. Magaaladan ku dhashay waxaan kuri aan cid igu haysane ay martida ka ahaayeene, waxaan kuri weligoodba waxaan kuri ay beeraha iyaga deganaayeen ayay caawa leeyihiin waa naga qaadanayna ama bar baanu qaadanayna ama labada calan baa laga taagaya ama bal waxay ku hadlayaan de. Bal nimanka waalan ee meeshan isu maqraati furaya, kananaanu walaalaan lahayna maxaa waale talow kanaan walaalaanay. Bal kan kale la garay oo isaga Xasan Sheekh Maxamuud baa soo diraybe. Safiirkan, safiirka aqoon-yahan buu ahay, maxaa helay? Waayahay, safiirka waa kula kabtamaya raalliha saaxib. Waxaan leeyahay inaad Ceerigaabo ciddii lahayd maanta cid la bari maayo, cid maanta loo sheegi maayo, cid maanta halkan cusub oo laga dhaadhicinayo Ceerigaabo ma jirto. Hadalkayga caaqil se loo maqlo?
Waa laga malaa ku soco inaada hadalka ku soco inaada.
Waxa weeye inaad Ceerigaabo cidna kula gorgorsami maayo, cidna kula tartami maayo, cidna kula odhan maayo garnaqso. Ceerigaabo anaa haysta, anaa dadkii yaraaye aad soo lugaysay ee 100-ka kilomitir soo dhex maray ee ciidanka boolis.
Cumar joog miyo hadalka dabayl baa ku jirta, sawirkan qaado caadi oo hadal inaada.
Somaliland nimankii waxaan kuri soo ay soo qaadeen ee magaalada Ceerigaabo ay keeneen ee ciidanka Somaliland hubka u soo qaadeen ee guryahayga dhex dhigeen, aniga hubkii intaan ka qaaday maxaabiis ay yihiin caawa, anigaa ii xidhan yihiin oo magaalada waxaan kuri ay igu jiraan jeel aan leeyahay, aniga aftuumay caafayeenkaagi. Marka waxaan kuu sheegayaa adeerow, Ceerigaabo meel aad waxaad kaaga ogolaya waxaan kaa siinayaa toonna ma jirto. Ceerigaabo ana iskale, deegaan baan ku leeyahay. Deegaankaagaad tegaysaa, deegaankaagu waa Laasacaanood. Laasacaanood ku egow. Laasacaanood haddaad ku egaan weydana Ceerigaabo hawadeeda iyo ashaadeeda toonna ma imanaysid. Afartii midhe meesha dowladdii hore, maamulkii hore.
Axmed, su'aal baan ku weydiiyaa.
Haa, caaqil.
Meeshii Cabdikariin sheegay ee riboodka iyo xaafadaha xaafadoodii miyay haystaan maanta, miyay joogaan?
Maye, maye walaalo, afar midhoo waxaan ku idhi xalayto laba meelood bay istiraaheen magaalada ka soo gala. Labadii meeloodba waa laga celiyey, labadii meeloodba way ku fashilmeen.
Halkii ay deganaayeen bay ciidanka Dhulbahanta ay degan yihiin iyo Warsangeliya wada socda. Magaalada midhadh baa ku jiray, hub iyo midhadh yaroo maalmo hore jeelka laga sii daayay, midhadh kale ku jiray magaalada. Guryahay deganaayeen ayaamahaaba dadkay daaqadaha kasoo tooganayeen. Midharkii dadkii shacabka ahaa ee hubka sitay ee ahaa shacabka ee reerahu ay samaysteen ciidamadii madaniga ahaa baa lagu soo daayay magaalada. Iyagaa maanta si toosa u soo saaray baan kuri. Galabtaana baaqigii ugu dambeeyey ka soo saareen, jeelkaanay ku jiraan, waxna waa dhaawac, waxna way dhinteen. Marka waxaan kuri xabad dhac ka dhacda Ceerigaabana casarkii salaadii casar baa ugu dambeysay. Walaaladii baa jooga, hooyadii baa joogta, oo waxaan kuri ay hoobiye ku agdhufteen shalayto. Marka waxaan kuu sheegaya adeer, taakataan ula hadlaa, saacad saacad baan ula hadlaa, minid minid baan ula hadlaa. Marka Ceerigaabo adeer, ninkii lahaabaa degan, ninka lehna waxaan kuri waa la garanayaa. Nimankan Dhulbaante la yidhi soo buuxsada maamul goboleedka oo maamul goboleed Xamara doonaya. War waanu yaabanayna waa dhibaatadan haysta inaad adeer, Somaliland la kala jarjari maayo. Laascaanood baanu ku soconnaa, Laascaanood.
Airportka ma joogaan, xaafadooda ma joogaan, soo maaha?
Arika ma jooga airport. Maxaa airport jooga? Afartii milay jeer badna waa dhaawac, badna jeelka ku jira. Maxaa airport jooga? Wallahi ka table ka taan kurin inuu xabadi ka joogin maan kurin. Qashar dhacana casarkii salaada casar baa ugu dambeysay.
Waayo. Ma qaataa dee waaye waqti aad buu ku dheeraaday.
Cumarow qaado, Cumarow qaado, Cumarow qaado.
Ninkaa soo dhigo kaadiya, maxaa la yaacaysaan?
Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Sheeko xunta naga aamusiye niyo ragga bay ka niyo.
Hadalkaa soo dhigo. Hadalkaa soo dhigo.
Ay naga soo dhiga Cali caawa marka badda iyo hooyaday baa joogta, kaa yeeli mayna gacali.
Aan dhameeyo adeer, waan ku dhashay anugu magaalada. Qof qariiba lama baahna, waan ku dhashay adeer magaalada.
Haa, waa magaalada.
Waa ina ugu dhamaystay ninka wixii magaalada uu ku dhashay buu yidhaahday, maasha Allah.
Ha soo dhigo hadalka, waa ku siinaya.
Hadalka naga soo dhiga, naga hadalka naga soo dhiga gacali.
Waryaa, hadalka waxaan kuu sheegaya adeer, haddaad Laascaanood ku dhalatay, anigu Ceergaabaan ku dhashay.
Ninka waxbaaba si ka gabadha keena macaan.
Waa muudka xijniyo.
Ma kanaad soo dirsateen war dad qoyaara keena.
War aqoonyahan layna erey, Laascaanood baad ku dhalatay adeer, Ceergaabaanu ku dhalanaan ku dhi. Ceergaabaanu kaala hadlaynaa, Ceergaabana ma geydid adeere, Laascaanood baanu kuga haysanaa. Imanka laga bilaabo Ceergaabo kuma wada hadlayno. Meeshaan kuga haysanaa waa Ceergaabo ayaad leedahay. Ceergaabo adeer, laale waxaad aan ka samayn karta ma jirto. Afartii milyaad soo dirtay aad tidhi magaalada ku dhuunta, sidii Laascaanood dagaal ka dhex sameeya, annana aanu soo gurmano. Way fashilantay, waa maxbaabiin caawa ku jiraan.
Meel gurmud.
Marka sida Gaalkacyo Ceergaabo
Maxamedow, video kalaan hayaa, guryahooda say ugu nool yihiin, guryaha say ugu nool yihiin baan hayaa video.
Sida waan ku keenayaa markaagaad noo shidaysaa ii kaadi inaad.
Maxamed ka soo dhigay caawo dhan buu istaba marayaa.
Ii kaadi aarka inaad maxaa qaldan?
Maxafuus in adeer, hadalka waxaan ku dhigaa caawa la hadlay oo la saarnaa meesha maxaa.
Meesha mashaakaysaaq baa ka socota mise ragga dhexdhexaad baa u tahay niyo? Warka nooca aad argacay ku taagnaa caaw dhan.
Dee hadalka ha dhamaysto,
Waajibka naga aamusiniyo.
Cabdikariim baa laga soo gelin de hadalka ninka ha dhamaysto.
No, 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 qalda qalad.
Oday, waxaan ku Ceergaabo 90 kilomitir oo 90 kilomitir, caaqil, caaqil, 90, caaqil, 90 kilomitir oo isweera baan Ceergaabo ka dhigaaye.
Waa cidii kamay soo dhex
Bal waa tane tuuladaa yare iminka hadda barya Ilaahay yaqaana, bal Warsangeli baa ila degan. Ceerigaabo adeer, anna ma ogolin dagaal.
Dhulbaanta Ceergaabii ku fiqi fuliye magaalo ka sugaysa miyay leeyihiin?
War tuuladaa yare hubka ay ku urursadeen bay leeyihin nimanku inay ay Ciidanada faqa fuliyo u dhowe.
Masagaanta la yidhaahdo.
Markaale kaale masaga yaa degan, masaga yaa degan.
Tuuladaa yar waa maqaaxi, waa maqaaxi walaalo.
Dhulkaadi uu sheegay isaguba malmuud kale uu sheegay isaguba.
Haa.
Waa meeshii xeradaa ka samaysanaysaa ayaan tegay kee maxaa qaldan?
Walaalo, maqaaxidaa yar, maqaaxi yar baa meesha, maqaaxidaasay ciidankooda joogaa. Ciidankooda daawal hore umaanaan tegi jirin, iyagaa meeshan kusoo hanjabi jiro, oran jiray Ceerigaabaan imanaynaa. Afar mir baa lagu horreeyey iyagoo hub huba la soo gelin jiray magaalada. Hubkana dowladdii hore ayaa soo gelisay magaalada, qoryaha u dhirtay. Marka wixiiba way fashilmeen maanta, hubkoodii badhna way dhinteen, hubkoodiina waanu haysanaa. Waxaan idin leenahay dee soo socda haddaad doonaysaan nabad. Anagu waxaan ku
Waa mahadsanta. Ceerigaabo nin lagunbaa shaha ku dhex cabayay, ninkii kale wuu ka baxay. Waar yaa siiyaa talow? Cumar baa siiyaa. Cumar soo dhawow.
Weliba caaqil, waxaan kuu sheegaya ninkaa hooyadii weliba caawa shaah ku dhex cabaysaa deegaanka ah, ninkii ka dhaxay deegaanka maaha.
Kaasaa laandheera, hooyadii shaha ku dhex cabis, kaasaa magaalada leh.
Maxamed.